Waxaa sheegtaa adoo magacaagu saddexan ku bilaabayo, waxaa sheegtaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya.
Xasan Cali. Bismillahi awalan, asalaamu calaykum. Magacayga waa Askariyaad Qaadir Xasan. Shaashada isku daya waa Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre, waa mahadsan tahay. Maaha garo ee airbortka Soomaali ahaan waxa lagu dhaho?
Madaar.
Madaar.
Madaar carabi waaye, carabi waaye.
Carabi waa madaar.
Airboortka dalkaaga su'aal lagaa weydiiyey.
Airboortka magaciisa Soomaali Soomaali.
Airbortka af Soomaali ku sheeg.
Soomaalina Soomaali ahayn bar horta. Madaar waxaan ahayn iyo garoon uma hayo wax kale. Garoon diyaaradeed.
Daawadayaal, dhalinyarada hadda joogta muwaadiniin ma ahan, ma sheegi karno. Waa laga yaaban yahay. Isla su'aashii ayaa taagan, isla su'aashii ayaa taagan. Waa uu ka baqayaa boqorkaas su'aashaas.
Waxaan ku xusan magic cup, waa koob madow ama hagad waa uu gaduudan yahay ama waa madow yahay. Shaax kulul marka lagu shubo, wax kastoo kulul marka lagu shubo,
Maya, asaaba
wax kastoo kulul marka lagu shubo wuu caddaana. Sawirkaaga ku dhegsan kartaa, waxaa rabtaa ku dhegsan kartaa. Shaax kulul markaa ku shubtid waa caddaana, sawirkaagaa soo baxaya ama wixii lagu qoro qoraal. Hadda saanjadaa ku qoran. Waa mahadsantahay.
Saanjadaa kuu soo baxayso, kalarkaa wuu isbedelaa, nooc kaloo noqonaa. Haddaa sawirkaaga ku dhegsan kartaa.
Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir.
Waa tahay, salaamullaahi calaykum daawadayaasheenna qiimaha badan ee aanu hawada ka xidhiidhno. Halkani waa Asal Films. Barnaamijku waa Kadiska Asal Films plus Waqtiya Nasiib. Barnaamijka maanta waxaa taabagelisay shirkadda daabacaadda xayasiinta ee Sanjet, qaybteeda Bakaaro. Waayahay, nin odaya ayaa nala jooga. Soo gal. Su'aalo kays ayaa ku weydiinaynaa. Haddii aad ka jawaabto, waxaad heli doontaa agabyada ay Saanjo daabacdo ama samayso wax ka mid ah.
Saas wey.
Raalli ma ku tahay? Nambar qabso, 1 ilaa 10.
1 ilaa 10 lambar qabso. 1 ilaa 10.
Hal maa qabso. Nambar 1 su'aashuu fiiri.
Lambar 1 waxaa ku xusan su'aasha buskutka awalad yaa soo saaray?
Horta weligaa ma anta buskud awalad?
Si fiican.
Waddankee soo saara?
Masar.
Masar miya? Waa sida kuma guulaysan, waan ku salaamayna. Waayahay, soo gal.
Mar kale, mar kale, insha Allah.
Waa taragaraysa. Waayahay, su'aalo lagu weydiin doonaa. Jawaab waxaa sii jarweysa horta waa yar tahay. Waa mahadsan tahay. Nambar qabso. Nambar 2, haye. U fiiri.
Lambar 2, bateriga awmaroodiga ma taqaanaa? Bateriga waaweyn.
Maroodiga.
Kuwa waaweyn ma taqaanaa?
Tooshka la
Haa, waaweyn. Yaa soo saar? Wadankee soo saar?
China. Maxaa saaran? Jawaabtiisa sheeg. Muxuu ku guulaystay cunuga?
Wuxuu ku guulaystay funaanad iyo koofi.
Si
Hambalyo.
Hambalyo. Hadda kahor ma ka qayb gasho barnaamijkan? Shirkadda daabacaad Saanjad wax ma ka daabacad? Ma taqaanaa Saanjad?
Hor tus, tus, soo bixi.
Saanjad maxay qabataa? Koofiyad soo bixi, Iyo fanaanad ay ku qoran tahay shirkadda daabacaadda Saanjad.
Koofiyad. Waa mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, halka aanu weli ku sugannahay waa streetka dheer ee waddada Maka Almukarama. Barnaamijku waa Kadiska Asal Films, halka aad nagala socotaan sidoo kale
Waa Asal Films.
Barnaamijka maanta ayaa taabageliyey ee Kadis?
Shirkadda xayeysiinta daabacadda Sanjad ayaa taabagelisay barnaamijkan. Waxaa barnaamijkan magaciisu waa su'aalaha Kadis Asal Films.
Iga qari, ninka wuu qishayaa, ookiyaalo dheer ayuu wataa, sheega dheer sheega waxaa sii jiri weysa. Waa tahay, magacaa yah?
Ibrahim.
Ibrahim, xaafidad ka tahay?
Hodan.
Waa mahadsan tahay. 1 ilaa 10.
1 ilaa 10 lambar qabso.
Maxaa qabsane? 5.
Lambar 5 soomaa?
Waa mahadsan tahay. U fiiri, u fiiri nasiibkiisa.
Lambar 5 waxaa ku xusan: sheeg magaalo madaxda gobolka Mudug. Mataqaan horta magaalo madax waxa la ma maqasho weli ya?
Muqdisho soomaa.
Magaalo madax waxa loo mataqaana ma maqasho?
Wuxuu leeyahay magaalo oo weyn oo dadkiisu degan yihiin.
Hadda ma Soomaali baa mise macnaha?
Soomaaliya caasimadeeda maxaa waay?
Muqdisho weeye.
Aa, sidaas oo kale
Goormee baratay?
Muqdisho goormaa baratay?
Goormee baratay Muqdisho?
Waa mahadsan tahay. Haddii aad jawaab tahayn, dadka kale fursad sii.
Okay.
Haye, waa mahadsan tahay.
Ninka markaan ayaan ku soo dhaweynaynaa daawadayaal, waa barnaamijkii
Kadiska Asal.
Kadis.
Ee Asal Films.
Waxaad taabagelinaysaa shirkadda daabacaadda
Sanjad.
Waa dhowahay, waa dhowahay, maasha Allah, waa dhowahay aad iyo aad.
Marka kugu horreysay barnaamijkiisa?
Marka ugu horreysa waa weligeyba nolosheeda aan qayb
Shirkadda daabacaadda Sanjad wax ma ka taqaanaa?
Fursadayda kuwa tahay.
Sanjad waa shirkad daawacda waxyaalaha ee maxaa
Waayo, 1 ilaa 10 wax qabso.
1 ilaa 10 waxaa qabsataa lambaraha waxaa ku xusan hadiyada, kusii xusan su'aalaha. 1 ilaa 10 lambar qabso.
Lambar qabso.
Lambar 1.
Dheer waa lambar yar.
Lambar 1, lambar 1 waa dheer yahay.
Lambar 1.
U fiiri, hal u fiiri. Okay.
Su-aasha waxaa waaye sidaan u dhacaysaa: buskudka Awalad wadankee soo saar? Buskudka Awalad weli ma cunto?
Abuurada yaraanteed wax kale ma cuni jirin.
Ay, wadanka soo saar ma taqaana?
Sheegi karaa reer Sacuudi uu egyahay.
Sacuudi ha sheego. Okay.
Ma taqaana qofka soo saaray?
Yemen, Yemen saxa, Yemen.
Waa ku guuleystaa, hambalyo. Hambalyo. Waxaa u saaran kejin.
Kejin.
Bahal furaha lagu xirto.
Gaari ma Guri ma leedahay?
Fura ma wadataa?
Gaariga bajaaj aa leeyahay, laba bajaaj.
Guddoonsii.
Laba bajaaj uu leeyahay ninka.
Nasiibkan kii ka dambeeya baabuur uu heli doonaa ninkaan.
Aad iyo aad, aad iyo
Ninkaan nin dheer waaye, ma zeereenaayo.
Shaqadii waa badan yihiin.
Waa mahadsantihiin.
Okay.
Koob ayaa la helayaa.
Dad ayaa ku maran
Fanaanad ayaa la helayaa.
Hal mar aan inta baran raala.
Waa tahay dabadeed weli waxaanu ku Nasiibka ee Asal Films.
Qalinkii dhib, hal mar qalinkii.
Barnaamijkan waxaana taabagelinaya daabacaadda weyn ee Sanjid. Haye, lambar ayaa inoo haray.
Rag dheer waa ku jiraa.
Ha, waa wiilka ugu nidaamsan gobolka ee sharafay noo tahay. Kusoo dhawo barnaamijka Asal Films ee Bakhtiyaa Nasiibka.
Aad waa mahadsantaa, brother. Thank you. Sidoo kale waxaan ku leeyahay you welcome, soo dhow. Waana ku dhowaa meesha Asal Films, waa ku soo dhaweynaya adinka.
Sharafay noo tahay. Daawadeen saad arkaysaan bartamaha Tarabian ayaanu joognaa. Weli barnaamijkii Bakhtiyaa Nasiibka ee Asal Films ayaan ku guda jirnaa. Bal ku soo dhawo barnaamijka.
Mar labaad waa ku dhowaa Asal Films, waan soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay wanaagsan.
Weli barnaamijkan barnaamij la mid ka qayb gashay?
Wallahi way dhacdaa barnaamijyada qaar inaan ka qayb galo, laakiin Asal Films waa YouTube waa ka arkay, laakiin maanta jaanis aan ku haystaayo. Hadda dabcan waxaan rajeynayaa in maanta hadiyado badan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, aad dhifto. Marka waa maanta ay ku horeysa, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Lambarada waxaa waaye 1 ilaa 10 waaye. Waxaana ku xusan lambarada su'aalaha. Su'aalahana waxaa ku sii xusan
Ninkaa fursadba beer dareenaayo.
Su'aalahana waxaa ku sii xusan hadiyado. 1 ilaa 10, marka lambar qabso.
Aad waa mahadsan tahay. Nasiib waa iska nasiib. Waxaan rajeynaya, insha Allah, lambar 8 inaan qabsado haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Si fiican.
Banooni baa leesha.
Banooni wallahi niyo waa banooni waa isku fiicanna, maasha, in badan marka.
Wataa xeertaa miya?
Otay duwi waa la badan yahay ciyaarta.
Okay.
Okay.
Nin gaaban ciyaartooygu ku fiican yahay. Ana camalaa fashil maayo haddaan garoon galo, laakiin ninkaan oo kale yah.
Sheeg aayadda ugu gaaban Qur-aanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Koleyba waxaa waaye aayadda Qur-aanka ugu gaaban haddii la dhaho, wallahi dabcan yaraanteeda igu soo dhacay, rag badan la xifaaltami jira meelahan kama muuqdo. Marka waxaan dhihi karaa bismillaah thuma nadar waaye. Maasha Allah. Saasaan rajeynaya.
Hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale, sidoo kale.
Anigu kuu sheegin waxba dugsi weeye.
Maasha Allah.
Ninkaa camal quraanka lagu
Lambar 8 waxaa ugu xusan kejin furaha gaari furo ma wadataa mise guri iyo wax
Gaari waa gaari wataa, si fiican, maasha Allah, aad weyn.
Gaari wataa. Alfanaane alfanaan badmaceeye.
Kejin usoo
Haddii jeebka laga soo bixinayo waa tan.
Sanjad.
Score waaye Sanjad.
Si fiican.
Barnaamijkan waxaa taabageliyey Sanjad aa taabagelisay.
Shirkadda xayeysiinta Sanjad.
Sanjad waxaan leeyahay jiro jooga. Sal Filmsna waxaan Sal Films waxaan Asal Films waxaan leeyahay idinkiina hore u socda.
Asal Films.
Waa mahadsan.
Intaan in ka badan ayaan rajeynaya, insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Waa salaamina, insha Allah.
Kusoo dhawow barnaamijka Kadis Asal Films. Magacaaga saddexaan ku bilaabo.
Magacay waa Maxamed Cabdi Yacquub, waana ku dhawahay, aad aadaan u mahadsantihiin.
Waxaa Kadis Asal Films allaa waxaa qabsanaysaa lambaro. Lambarkaa qabsatidna waxaa ku xusan hadiyad. Waxaan qabsanaysaa 1 ilaa 10.
1 ilaa 10.
Haa, lambar qabso.
Lambar 5.
Lambar 5. Difaac maa ka dheeshaa?
Wallahi bunun moo dheelay.
Ninkaa fursad beer daree moogtahay.
Macalin dugsina waa weegyahay.
Macalin dugsina waa weegyahay. Marka inuu fursaddan beer dareen doono ilama aha.
Lambar 5, sheeg magaala madaxda gobolka Mudug.
Magaala madaxda gobolka Mudug.
Gobolka Mudug, magaala madaxda gobolka Mudug.
Gaalkacyo.
Tahriib magalaa malena.
Weli taariikh ma gashay?
Maya. Gaalkacyo.
Reer safar ma ahaya.
Magaala madaxa gobolka Mudug waa Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Waa ku guulaysa. Allah libaax waa ninkan.
Hore ma tag Gaalkacyo? Hore ma tag?
Maya, laakiin ayaana sinka dheriga baaga ahaan gobolada aad u xifdiyey magaalada.
Lambar 5 waxaa ku xusan Magic Cup. Koob waxaa waaye Magic Cup, waxaa waaye koob sawirka hadda waxaa ku dhegan, waxaa taabagelisay shirkadda xayeysiinta Sanjad.
Sanjada taabagelisa kooba.
Marka biyo lagu shubo waa madow yahay koobka, biyaha ku shubay waa caddaana, biyo kulul hadduu ku shubta masheex waa caddaana.
Koob noloshaa Ku soo mara ma nasiibaa leedahay, baangad ku waardiyey koobkan koob.
Magic Cupka ku guulaystaa lagu soo bixina.
Koobka saan ayuu u samaysan yahay.
Waa madow yahay, haddaa wax lagu shubo waa caddaana.
Hadba marba ama haddaad wax ku shubto
Sawirkaaga ku dhegsan kartaa waxaa rabtid.
Yeelnaa sawirkaaga ku dhegsan kartaa haddaad rabto. Hataa lambaradeena soo xiriir, sawirkaaga kugu dhejinaynaa.
Okay.
Meel dhiga marka. Mar walba waa isbedelaa, marka markaa wax ku shubto waa isbedelaa. Okay.
Ku soo dhawow barnaamijka Kadis Asal Films.
Waa ku dhawaay.
Magacaagu saddex?
Xasan Cali Maxamed.
Su'aalaha lagu weydiina waa 1 ilaa waxaa qabsanaya 10 waaye, waxaana ku xusan hadiyado. Marka lambar qabso.
Magacaaga saddexan ku bilow.
Magacaaga saddexan ku bilow.
Magacaaga Saddexan ku bilow, kaamirada fiiri.
Magacaygu waa Xasan Cali Maxamed. Waxaan ku noolahay degmada Waa Beri. Lambar 4 aan qabsaday.
Lambar 4.
Lambar 4 maa degantihiin?
Lambar 4 ay degan yihiin oo malayna.
Xasuusatay.
Lambar 4 waxaa ku xusan Soomaaliya meeqa webiya marto?
Labo, waa Jubba iyo Shabeelle.
Jubba iyo Shabeelle. Waa mahadsantahay.
Daawadayaal, waa ku guulaystay Soomaaliya laba webi ayaa mara. Annaguna sidaa daraaddeed hadiyadiisa waa guddoonsiinaynaa. Boqorkan waa wiilka ugu xishoodka badanaa la oran karo. Waa tahay, bal hadiyadda uu ku guulaystay boqorkan.
Oo u guulaystay kejin furaha geedka lagu xirto waaye.
Af Soomaali ku sheeg ninkan makasaa.
Gaari ma leedahay?
Wiilkan qurbaawi waay. Daawadayaal, barnaamijku waxaa daadihinaya nin qurbaawi ah.
Waxaa taabagelisay shirkadda xayeysiinta Sanjad.
Sanjad. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa inoo taabagelisay Sanjad oo ku mahadsantahay. Waa tahay.
Mar kale ma kusoo laaban karaa?
Maya, maya, maya. Kusoo dhawow barnaamijka Asal Films oo su'aalaha kadis.
Waan ku dhowahay.
Waxaa sheegaysaa magacaaga saddexaan. Waxaa waaye 10 su'aal, 1 ilaa 10 waaye lambaraa qabsanaya, hadiyadana ku xusan. Waxaan ku bilaabaysaa magacaaga saddexaan.
Magacayga waa Maxamed Cabdulle Muxudiin.
Kaamarada fiiri.
1 ilaa 10 lambar qabsan.
Aa jirti dadka gaaban dhagax galow.
Lambarada haddaan ku nasiibsado, waxaan qabsanayaa lambar 5.
Lambar 5.
Lambarkaas waa baxay.
Markaas hore u baxay waa mar kale.
Waa tahay, boqorkan nasiibkiisa xoog ayuu ku soo raadsaday. Kusoo dhawow.
Kusoo dhawow barnaamijka.
Shaqeynaa barnaamijkeenii Bakhtiyaa Nasiibka ee Asal Films. Barnaamijkan alaaba waxaa taabageliyey shirkadda weyn ee daabacaadda ee Sanjad. Boqorkan isteelka fiican, wiilka ugu dhexda yar.
Kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga saddexaan, lambarna qabsa, 1 ilaa 10.
Aad waa mahadsantahay. Horta magacayga waa Yuusuf Maxamed Cabdiraxmaan. Lambar baa qabsada, lambarka ugu dambeeya qabsada, lambar 10.
Lambar 10.
Lambar 10.
Banooni ma dheeshaa?
Yeeshi.
Waa dheelaa.
Shiishaa jaasha.
Waana sii jeey moogtaa, saliid baxsan uu soo marsaanana malqaba kara.
Su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: sheeg, waxaa sheegtaa weli ma diyaar ma tagtay garoonka diyaarada?
Weli ma tegin.
Okay, waxaa sheegtaa garoon airportka Soomaali ahaan waxa lagu dhaho.
Madaar.
Madaar.
Madaar carabi, carabi waaye.
Carabi waa madaar.
Airportka dalkaaga su-aal lagaa weydiiyey boqorkayga.
Airportka magaciisa Soomaali Soomaali.
Airportka af Soomaali ku sheeg.
Soomaalida Soomaali ahayn bar horta.
Madaar waxaan ahayn iyo garoon uma hayo wax kale. Garoon diyaaradeed.
Daawadayaal, dhalinyarada hadda joogta muwaadiniin ma ahan, ma sheegi karno. Waa laga yaaban yahay. Isla su-aashii ayaa taagan, isla su-aashii ayaa taagan. Waa uu ka baqayaa boqorkan su-aashaas. Waa tahay, kusoo dhawo barnaamijka Bakhtiyaa Nasiibka Asal Films.
Kusoo dhowo barnaamijka. Waxaa qabsanaysa waa Bakhtiyaa Nasiib, waxaana taabagelisay shirkadda xayeysiinta Sanjad aad taabagelisay. Lambarka 1 ilaa 10 waaye xayeysiin. Waxaa ku xusan 1 ilaa 10, waxaa ku xusan hadiyadaha ku xusan. Magacaagu saddexaadoo ku bilaabaya 1 ilaa 10 mid dooro, lambar dooro.
Magacay waa Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf, lambar 9 haysta.
Lambar 9.
Dhaliye, ninkaan camalaan ka saaray dadka istaadiyo Koonis xasarad.
Lambar 9 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa magaca Allah af Soomaaligiisa.
Allah af Soomaali.
Magaca Allah af Soomaaligiisa.
Wax baro, waxa la barto.
Ilaahay Allah, Allah waay af Soomaali.
Carabi waa Allah, carabi waa.
Ebe.
May, barnaamijkaa loogu dheelina.
Ciyaarta daaya barnaamij.
Daawadayaal, nin kor joogtaha ayaa si lama filaana kor ugu soo shuuday jawaabtaas.
Ma waa la siinaa, laakiin ciyaarta la daaya.
Laakiin waa qalad, waa siinayna. Fartaa taagane barnaamijkaa kasoo qaybgalay, dhiiggaagaan ku cunayaa, waraa ceelbaarkaan ku barayaa, Allah wax ku baraya anagaa sheegayna, duwa u sheegayna taagnayna.
Diyaar waay, diyaar waay.
Okay, ku soo.
Waxa waa saxday, hambalyo. Waxaana ku guulaysatay funaanad iyo koofi. Ilaahay magaci Allah, magaca Allah af Soomaali ku sheeg. Waxa uuna dhahay ninkan magaca Eebe waa af Soomaali waa Eebe, Eebe weyne.
Af Soomaali.
Waxa uuna ku guulaystay funaanad iyo koofi oo ay taabagelisay shirkadda xayeysiinta Sanjad.
Sanjed, Sanjed, Sanjed.
Shirkadda xayeysiinta Sanjad ayaa taabagelisay.
Sanjed ayuu ku guulaystay boqorkaas. Aad ayuu nasiib badan ninkaan. Haddii dollar uu ahaan lahaa taasala uu qaadan lahaa. Nin aamusan wax ka nasiib badan mana, daawadayaal, nin aamusan. Goormuu soo galay ninkaan? Waa tahay, ma maqlaysaa? Daawadayaal, waa arkaysaa sida ayaa meesha xoog ku soo galay, waana soo dhaweynay. Kusoo dhawo barnaamijka Bakhtiyaa Nasiibka ee Asal Films. Alaaw barnaamijkan waxaa si toos u taabagelisay shirkadda daabacaadda ee Sanjad. Kusoo dhawow magacaaga saddexan.
Aad iyo aad baan ugu dhawaa, idinku waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Maxamed Cabdishakuur Cali, xaafadda waa Beri.
Xaafadda waa Beriyaa ku ardan.
Waa degmada waa Beri ah.
Meeq isbuuca degantihiin?
Adiga bil camal.
Bil camal waa degantihiin.
Barnaamijka waa la socotaa?
Aad iyo aad, aad iyo in lasoo badiyana micnaha waa rajeynaa.
Okay, 1 ilaa 10, ilaa 1 ilaa 10, adoo magacaaga saddex ku bilaaba, 1 ilaa 10 lambar qabso.
Magacayga waa hore u sheegay, waa Maxamed Cabdishakuur Cali. Lambar 8 aan qabsanaa.
Lambar 8 waan ka xunnahay, hore u baxay lambarkaas.
Lambarkaas hore ayaa loo qaatay.
Waana mahadsan tahay.
Daawadayaal, boqorkaa nasiibkiisa ayaa
أنا تاغن أنا ما bismillah الرحمن بعد أنا تاغن فلاندي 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 عمل وتاي اجي داي سانجد سانجد iga hawe, iga hawe.
Kabaryeeriyaasha.
Yah ha.
Si dhabaan ula shaqeynaa. Daawadayaal, boqorkaasanba ninkan boqorkan wuxuu ka mid yahay kabaryeeriyaasha ugu akhlaaqda badan gobolka Banaadir, wuxuuna ka shaqeeyaa maqaayadda Saytuun ayuu ka shaqeeyaa. Boqorkaas uu keenayaa. Kusoo dhawo barnaamijka Bakhtiyaa Nasiibka ee Asal Films.
Waa ku dhawaay wallaahi, aad aad ugu faraxsanahay. Magacayga waxaa waaye Cabdullahi Xuseen Cabdulle. Waxaana ku faraxsanahay macnaha dhiirigelinta dhalinyarada mar walba aa u muujiseen adaatiin baada Asal Films.
Aad iyo aad.
Kusoo dhow barnaamijka, waa la socotaa malayna?
Si fiican, si fiican walaalkay, si fiican waa la socdaa.
Adoo magacaaga saddexaan ku bilaabayo, waxaa qabsanaysaa 1 ilaa 10.
Magacayga horta awalan waxaa waaye Cabdullahi Xuseen Cabdulle. Marka xigta waxaa waaye lambarkaa qabsanaa waxaa waaye lambar 7, lambar 7.
Lambar 7.
Lambar 7. Haye, Zaytuun, Zaytuun, boqorka Zaytuun.
Lambar su'aal fudud maa rajeynaysaa, su'aal adag?
Wallahi su'aal adag.
Okay, waxaa sheegtaa taariikhda hijriyada meeshay marayso.
Taariikhda Miyaw ninkan Maraa dheh, ninkan suqaar weydii.
Hadda, maanta. Taariikhda hijriyada.
Ee mushkaak weydii.
Suqaar lacagtiisii.
Ninkan hijriyada ka dhaafaya.
Taariikhda
Suqaarkii weydii baa leedahay lacagtiisii.
Ninkan maadaama Zaytuun hijriyada.
Macnaha Macnaha taariikhda waxaa sheegaysaa oo lambarka ay maraysaa mase miilaadigi, macnaha 2009-ka camal ah, 2010 saas camal ma mase wankeeda.
Taariikhdeeda meeshay marayso.
Taariikhdeeda meeshay marayso.
Taariikhda hijriyada.
Miilaadi iyo hijri kale.
Waa ogahay, waa fahansanahay, laakiin macnaha 1400 saas ma au sheegaa mase waqtiga ay marayso.
Say marayso.
Waxay maraysaa 1400.
Maalinta iyo bisha.
1442 waaye.
1400.
42.
Maalintii bisha sheega.
Bisha waxaa waaye
Ma ku guulaysanin, ma ku guulaysanin kabaryeerigan, ma ku guulaysanin. Nasiibkaaga aad ayuu u xun yahay. Wata.
Baash waa
Maxaa rajaynaysaa?
Baash waa wadaay, waa wadaay, waa wadaay. Waxaa waaye bisha lagu jiro, sugi idiga bisha lagu jiro aniga sheegay.
Ay, sheege.
Bisha hijriyada.
Ninka meesha maxaa ku haystaan? Tabadishaan.
Boqoshan waa boqoshan sabuux Shacbaan 2 bilaad dhimo.
Ma maasantaa saax. Mar kale, mar kale, mar kale.
Marka saaxiibaa gacishoole.
May faa'iidaysi ma jiro.
Dadka cilmiga saaxiibka ah, dadka cilmiga saaxiibka ah ayaa barnaamijka soo qaybgalaya.
Su-aashaan ku weydaanaya.
Lambaraa qabsanee.
Lambaraa qabsanaa.
Faa'iidaysi ma jiro.
Lambar 3 qabsan, saddex.
Hal mar, hal mar. May, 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 may.
Saddexaan qabsan hore.
Magacaaga saddexaana adoo ku bilaabayo.
Barnaamijka Baktiyaa Nasiibka Asal Films, kusoo dhawow magacaaga saddexaad.
Magacaygu waa Asad Maxamed Cabdiqaadir.
1 ilaa 10 lambar qabso.
1 ilaa 10, saddexaan qabsaday.
Okay.
Il adeego uu dhowayaa inuu ku guulaysanayo is ogyahay maleyna.
Waa ogyahay, isku kalsoon yahay malaynaa ninkan.
Geesi ma guul dareystaa la yidhi. Haye.
Lambar 3 ma la qaadan.
Su'aal mucjiso ah ayaa kugu soo socota. Lagama
Waxaad sheegtaa, fiimto ma cabtaa? Fiimto weli ma cabti? Fiimtada weli ma cabti? Fiimtada wadankee soo saaray? Fiimtada wadankee soo saaray?
Waa sheegaya.
In fiimta badan cabin waa u egtahay.
Fiimtada oo waxa sheegaysaa.
Fiimtada gaduudan.
Fiimtada gaduudan.
Aa, fiimto.
Malaysia.
Ma ku guulaysan, Guulaysan.
Ma ku guulaysan.
Waa aad garan weyse. Saalax Bakistaan wiilkiisa ayaa soo galay. Kusoo dhawow barnaamijka Baktiyaa Nasiibka ee Asal Films.
Waa ku dhowahay.
Haye.
Barnaamijka waa la socotaa.
Magacaaga saddexaad iyo barnaamijka.
Magacayga waa Idriis Maxamed Xuseen, waana ku dhowahay.
1 ilaa 10 lambar qabso.
Lambar 6.
Lambar 6.
Ninkan nin wax ogow ogyahay, ninkaan sir uu hayaa umaleyna. Saalax Bakistaan wiilkiisa daawadayaal, ninkaan dhowr Baktiyaa Nasiibaan ku kulannay iyo xaas waay, wax ma dhaafo ninkaan mucjiso waay.
Su-aasha oo lambar 6 ku xusan waxaa u dhacaysa sidan: sheeg ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey Soomaaliya.
Asagaan wax beerdareynaynin. Ninkaan Baktiyaa Nasiibaa guri lagu biilaa, ninkaan caadi maaha.
Ma ninkaan waa isku kalsoon yahay, hadduu sheegaa ninkaan, hadduu sheegaa.
Ninkaan wuu isku kalsoon yahay.
Ninkaan hadduu sheegaa.
Waxaa weeyaan.
Sheeg ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Soomaaliya.
Ra'iisul wasaare
Waxaa weeyaan Cabdullahi Ciise.
Maada sheegin.
Guulaysan ra'iisul wasaarihii hore.
Ku jira.
Ninkan, ninkan, ninkan.
Hal mar ay xayeysiin.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Waa tahay, waa tahay.
Gadaal, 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 gadaal.
Barnaamijka aan ku qabanayno.
Hal mar. Barnaamijka waa la socotaa malayn. Aad u weyn.
Magacaaga saddex.
Magacaaga saddexan adoo ku bilaabaaye oo kaamiradan fiirinaaye, 1 ilaa 10 lambar qabso.
Lambar la qabsado ma qabsan karaa?
1 ilaa 10 lambar qabso.
Lambarka saddexaad.
Lambar saddexaad.
Ma ku guulaysan.
Hore u baxay lambarkaas saddexaad, waa mahadsan tahay.
Ayuu u baxay nin xoog wata xaalkiisa waa sida ninkaan siyaasi uu ega.
Waa u jeedaa ninkaas siyaasi.
Ninkaan ha igu daynin, ninkaan su'aal mucjiso ah i weydiiyo.
Su'aal adag asaa qabsan doono.
Kusoo dhawaa barnaamijka.
Barnaamijka waa la socotaa malayna.
Waa ku dhawaay aad iyo aad, 100%.
1 ilaa 10 lambar qabso adoo magacaaga saddexan ku bilaaba.
Magacayga waa Maxamed Cali, waxaan qabsanaya lambar 6.
Lambar 6, lambar 6 hore u baxay, waa mahadsan.
Horay ayuu u baxay, waa uu guuldareystay, waa uu guuldareystay.
Kusoo dhowo barnaamijka Asal Films, barnaamijka Bakhtiyaa Nasiibka ah ee Asal Films.
100%.
Adoo magacaaga saddexan ku bilaabayo iyo lambar 1 ilaa 10, 1 ilaa 10 lambar qabso.
Magaciisa Saama Xasan Ataamina la nambar 7.
7 hore u baxay, waa mahadsantahay.
Baxay, waa mahadsantahay. Horay u baxay, waa mahadsantahay.
Kusoo dhowow barnaamijka xayeysiinta Asal Films.
Waa ku dhawaay, maasha Allah.
Barnaamijkan barnaamij la mida hore ma ugu qayb gashay?
Maya, waa markii ugu horreysay.
Magacaaga saddexan adoo ku bilaabayo waxaa qabsataa 1 ilaa 10.
Magacayga waa Cabdifataax Mawlid Xuseen, waxaana qabsaday lambarka koowaad.
Lambar koowaad.
Nin fafaraxsan aan ka saaray.
Waa hore u baxay lambarkaas, waa mahadsantahay. Sheegaa may lambaro nasiib waa.
Waa tahay daawadayaal.
Kusoo dhowow barnaamijka Bakhtiyaa Kusoo dhowow barnaamijka Bakhtiyaa Nasiibka Asal Films.
Marka iska dulqaata.
Barnaamijkan barnaamij lamid hore ma uga qayb qaadatay?
Maama, markii horeysa.
Adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya, 1 ilaa 10 lambar qabso.
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, waxaan qabsanaa lambar 8.
Lambar 8 hore u baxay, waana ka xunnahay, waa mahadsantahay. Barnaamijkani waa Bakhtiyaa Nasiibka Asal Films, waxaana taabagelisay shirkadda isgaarsiinta Sanjed. Kusoo dhowo barnaamijka, waa la socotaa maleyna?
Waa la socdaa, waan ku dhawaa. Magacayga waa Jaabir Xasan Axmed.
Lambar 1 ilaa 2, 1 ilaa 10 lambar qabso.
9.
Lambar 9. Lambar 9 hore u baxay, waa hore u baxsan. Mar kale kusoo dhowow barnaamijka xayeysiinta, kusoo dhowow barnaamijka Bakhtiyaa Nasiibka Asal Films.
Waan dhawaa, waan dhawaa.
Adoo magacaagu saddexan ku bilaabaya, 1 ilaa 10 lambar qabso.
Magacayga waa Cabdifataax Yuusuf Xasan, waxaan qabsanayaa nambarka afraad.
Lambar afraad. Hore u baxay, waa mahadsantahay. Ma bixin waxa dhan. Waa la socotaa barnaamijka, waa malayna?
Aad iyo aad.
Adoo magacaagu saddexan ku bilaabayo waxaa qabsataa 1 ilaa 10 lambar.
Magacayga Cabdinaasir Cabdullaahi Diiriye. Cabdullaahi Diiriye, lambar 10.
10. Waa baxay, waa mahadsan.
Waa tahay, kusoo dhawo barnaamijka Bakhtiyaa Nasiibka Asal. Nambar qabso.
Magacaygana?
Sheeg magacaaga.
Okay, magacayga waa Musa Maxamed Cabdinuur, waxaana qabsanayaa nambarka 6.
Lambar 6.
Aad iyo aad.
Lambar 6 waa baxay, waa mahadsantahay.
Nambaradana way baxeen.
Kusoo dhawo barnaamijka Asal Films. Magacaaga saddexan iyo
Waa Cabdixakiin Jaamac Xuseen.
1 ilaa 10 lambar qabso.
Waxaan qabsanayaa lambar 5.
Lambar 5.
Lambar 5.
Lambar 5 hore u baxay, waa mahadsantahay saaxiib.
Daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaanu kusii siqeynaa.
Soo dhawow, magacaada saddexan.
Waxaan dhawaa walaal, magacayga Cabdifataax Yuusuf Xasan waa.
Aad iyo aad. Lambarkaaga, lambarka ah weydii. Okay, meeshaan laba lambar ayaa inoo haray. Mid waa 10, midna waa 6. Mid qabso.
Lambar 6 aan qabsanaya.
Waa tahay, su-aashii weydii.
Waxaa sheegtaa eelaboor waxa af Soomaali lagu dhaho.
Eelaboor.
Af Soomaaligeeda.
Gegida diyaaradda.
Gegida diyaaradaha waa uu sheegay. Lambar waa loo sacbiyo. Waxaan ku xusan magic cup, waa koob madow ama hagad uu gaduudan yahay ama waa madow yahay. Shaah kulul marka lagu shubo, wax kastoo kulul, wax kastoo kulul marka lagu shubo.
Maya, asaaba kuu
Wax kastoo kulul marka lagu shubo wuu caddaana. Sawirkaaga ku dhegsan kartaa, waxaa rabtaa ku dhegsan kartaa. Shaah kulul markaa ku shubtid waa caddaana, sawirkaagaa soo baxaya ama wixii lagu qoro qoraal Saanjadaa ku qoran. Waa mahadsantahay.
Saanjadaa kuu soo baxayso, kalarkaa wuu isbedelaa, nooc kaloo noqonaa. Haddaa sawirkaaga ku dhigsan kartaa, waa nala soo xiriiri kartaa Asal Films. Okay, lambarka lixda ayaa inoo haray. Nin macawiis wato. Daawadayaal, bartamaha Tarebiyaano ee magaalada Muqdisho ayaanu joognay, maqaayada weyn ee Saytuun hortooda. Laba ka mid ah shaqaalihii Saytuun ayaa ku guuldareystay caawa bakhtiyaa nasiibkan ay taabagelisay Asal Films ku guuldareystay. Dhowr qofna fursad ayay u noqotay. Barnaamijkan waxaa taabageliyey shirkadda daabacaadda ee Asal. Maxaa la dhahay, Saajid, kusoo dhawow, magacaaga saddexan. Daawo dagaal maa soo gashay? Nin xanaaqsanaa waa egtahay.
Wina guuleystaan waana.
Haye, ku soco. Magacaaga saddexan uu sheeg horta daawadayaasha, kusoo dhawow mikrofonka.
Magaciisa Amaad Cabdi Xasan.
Aye, hal lambar ayaa inoo eer, waana 6. Su-aasha 7 ayaa ii weydiiyo oo keliya su-aasha.
Lambar 6 iyo 7 mid qabso.
7.
Saas sheeg taariikhda islaamka inta ay marayso, taariikhda islaamka hijriyada macnaha.
Hijrida.
Ah.
Waxay maraysaa 13.
Waa mahadsantaa, maada sheegin.
Waa mahadsantahay daawadayaal, barnaamijkeenu ee bakhtiyaa nasiibka ay u qalgasay Asal Films.
7 iyo 3 mid qabso walaal. 6, 7 iyo 3. Haddaad difaac tahay, haddaad garab seven tahay, 7 miya? U sheeg 7.
Su-aasha waa sheeg taariikhda islaamka inta Ay marayso hijriyada.
ay marayso. Maraysaa bisha iyo maalinka.
Jamaadul Awal 15.
Wow, waa nin islaame, suudkiisa aan fiirin karo. Ninkan waa nin islaam ah.
Jaamacadda ma maadada tarbiya ka dhigaa.
Abay, hadda maa ka soo degtay diyaarjabana walaa tarbiya.
Waxaan door iska muujinaya oo lagu qarxiya adi.
Ma anficayso.
Waxa uu ku guuleystay koob cadaan ah oo ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta, shirkadda xayeysiinta Sanjad.
Cad ayaa tahay. Shirkaddan daabacaadda Saanjad hadda ka hor ma ka daabacad? Xarumo badan ayaa Xamar ku leedahay. Daawada aan ku fahansiiyo, Bakaaro laba xarun ayay ku leedahay shirkadda daabacaadda Saanjad. Bakaaro halkanay ku taallaa, xarunta weyn Banaadir ay ku taallaa, xarunteeda ugu xasaanada badan waxaa ku taallaa Tarabiano. Waa tahay, nagala soo xiriir. Sharafaa leedahay. Haye, nin weyn ayaa soo galay.
Oo xoog leh, xoog.
Koobka madow miya? Kusoo dhawo barnaamijka, waa la socotaa malayna?
Waa la socdaa, haa.
Adoo magacaaga saddexan ku bilaabayo, waxaa 6 iyo 3 mid qabso.
6 iyo 3 miya?
Haa.
3.
Lambar 3 waxaa ku xusan lambar 3, fiimtada wadankee soo saarta fiimtada?
Yaman.
Waa uu sheegay. Waxa uu ku guuleystay koob caddaan ah ayuu ku guuleystay. Usoo bix. Waxaana taabagelisay shirkadda isgaarsiinta xayeysiinta Sanjad.
Sanjad ayaa taabagelisay qaybteeda Bakaaro.
Waa mahadsantaasa. Waxaa haray
Gabagabadii barnaamijka hal lambar ayaa inoo haray, 6. Wiilkan yariiska ah Waa wiil daayar, wuu ku guulaysan doonaa.
Waa lambar 6 bisa haray. Waxaa sheegtaa, adoo magacaagu saddexan ku bilaabayo, waxaa sheegtaa ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey Soomaaliya.
Xasan Cali. Bismillahi walan, asalaamu calaykum. Magacayga waa Zakariya Qaadir Xasan. Shaasha haddaa isku day waa Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre, waa mahadsan tahay. Maha.
Okay, ninkan ayaa xoog ku soo galay. Magacaaga saddexan.
Adoo magacaaga saddexan ku bilaabayo.
Abshir Axmed Axmed Ciid.
Waxaa sheegtaa ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey Soomaaliya.
Cabdisheekh Cali Sharmaarke.
Waa uu sheegay.
Waa uu guulaystay.
Waxa uu ku guulaystay
Daawadayaal, hadiyadda ugu dambeysay ninkan.
Funaanad iyo koofi oo ay taabagelisay shirkadda xayeysiinta ganacsiga Sanjad.
Waa tahay daawadayaal, hadiyadii nasiibka ugu dambaysa waxaa ku guulaystay walaalkay.
Kan bogisino.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena meesha ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Bakhtiyaa nasiibka khamiis walba barnaamijkan ayaanu samayn doonaa aalaaba bartamaha magaalada Muqdisho.
Waxaana taabagelisay shirkadda xayeysiinta ganacsiga Sanjad ayaa taabagelisay qaybteeda Bakaaraha. Waxaana barnaamijkan barnaamijyo lamida waxa waa soo bandhigi doonaa insha Allah.
Kaamirada waxaa inoo hayo Usaama Aaltamoodo, anigana waxaan ahay siduu Lugeel.
Iyo anigoo
Hilaal Yuuntey oo maanta sida boqorada kale usoo labistay, ugaasnimuu jecel yahay.
Waa tahay, maya, daaregtirnimaa jeclahay, behind the scenes ciyaara jeclahay.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin daawadayaal. Halkan waa Asal Films. Had iyo jeer waxaan u taagannahay, u heelannahay qancintiinna iyo qurxintiinna. Haddii Eebbe kuu idmahayo, khamiis walba 10 saac ilaa 12-ka salaada maqrib intaan la gaarin ayuu barnaamijkan Kadiska Asal Films iyo Waqtiyaa Nasiibka bixi doona haddii Eebbe idmo. Inta badan streetka Maka Almukarama ayaanu ku qaban doonaa, kaasoo ah streetka ugu xasaanadda
badan ee gobolka.
Shirkadda Sanjeed ee daabacaadda ganacsiga ayaa taabagelisa barnaamijkan qiimaha badan ee Kadiska Asal Films. Waxaad ka daawan kartaan YouTube-ka Asal Films iyo page-keena Facebook ee Asal Films. Waa tahay, Soomaaliga waxaan ku soo bandhigi doonaa su'aalaha inteena badan af Soomaaliga barashadiisa, qaar diinaa jiri doono, wax soo saarka dalkaanu ka hadli doonaa, dadka ayaanu af Soomaaliga bari doonaa. Lugelay, barnaamijka ka war maanta u dhacay markii loogu horeysaan samaynay, nidaamkiisa nagu batay, annaga dhan waa dhigiyeynaa.
Dadka qaar, daawadayaasha, markay muuqaalkan Bakhtiyaa Nasiibka ay daawadaan, qaara waxay dhahaan qaabka aad u daadayseen waa qalad, wax baa qaldanaay.
Naseexa Mushkilad ma laha.
ahay. Annaga daawadayaashana wax ku nahay, bulshada ina daawanaysa ayaan wax ku nahay dal iyo dibadba.
Inta Ilaahay aanu soo
Haddii uu qalad dhaco, saan ma aan saan yeelan dhaha.
Sax.
Nasaxa.
Waa tahay, tan intaan barnaamijka midka xiga ku kulmi doono.
Sidaas.
Barnaamijka waxaa horta aalaaba tabin doona master inta samaha jecel saaxiibkood sidoo Lugeel iyo
Iyo anigoo ah Enosh Cumar Cali.
Idris.
Idris Cumar Cali.
Idris Cumar Cali waa tiimka baraankiga, ninkii ugu khatarsanaa baraanki sameeyo waaye. Waa laga qayliyey boqorka baraankiga waaye.
Nairobi kusoo xaweesa laftirkiisa baranka malka seeni.
Tan intaan barnaamijkan ku kulmi doono, innagoo isku duuban fanaankeenna oo hal hees oo wadani ah ku dhifto. Laa ilaaha ila Allah.
Iyo ninkaan heesta waxaa ka jeclaada uu qaadayay, ii sheeg heestii oo Maya.
Cumar Dhuule. Haddaan garabka lala qaban.
Tii Amerikaanka hees.
Amerikaanka miya?
Ii sheeg.
Maanta wadani aan nahay, maanta wadani.
All of you.
Maya, microphone haystaa.
Maya, heesta.
Ku soco.
Ay, ku soco. Saa iigu qabo.
Jecel baan qaadaya.
Hees jecel qaad.
Heesta All of You anaa ka codsaday.
Adigaa ka codsa. Haafu haafu qaad, haafu qaad.
All of You.
Haafu qaad. Waa fanaan bad maxay daawade.
Heestii All of Me.
All of Me.
Oo haaf ah.
Yes. Ya qaada horta.
John Legend.
John Legend.
My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give you all to me, I give my all to you.
You're my end and my beginning. Even anyway I lose and winning. Dhamaystirta.
Ma aqaan, waa maasanta.
Waa kaasaa barnaamijkan. Intaan barnaamijkiisa xiga aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku tuuban sidaas iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.